Oh, it's Central Daylight Time.
What's this today? Maanta ay haysta.
Take profit
GBP AUD OS.
one already hit.
Way hit garaysay.
Take profit two. If you click the LP for London payout, you can see what take profit two is 18593. Take profit
Sorry, waa internetka waa iga gogo'ayaa maanta. I don't know why.
for GBP NZD is 18593.
Subax wanaagsan Cabdiraxmaan Garbey, Xuseen Axmed ina biyeyste. What's this? Waxyar isuga waxyar.
Sharmarke, codkii uu kaa go'ay, walaal.
Waa la socdaa walaal, waa meel mid kalaan soo kicinaya insha Allah. Waa I don't know why.
Haye.
Dhammaan ardayda SomForex meel kasta joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Subax wanaagsan. Zoomkii saacaddii horeysay ayaynu bilownay maanta, waana xiisadii Dr. Kathy iyo macalin Sharmarke haddii la idmo. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Codkayga see loo maqlaa?
Si fiican, codkaaga si fiican baa loo maqlaa.
Fadlan, maasha Allah, Liibaan aba kor baas gacan soo taaganaya. Liibaan, kor soo ful. Dhammaan ardayda waxaan rabaa inaan ogeysiiska ku celiyo. Ardaygu fadlan ID-giisa ha kusoo galo Zoomka si ardayga aan ula socono xaaladiisa. Ma rabna arday maalin la yimaada, maalin la maqnaada. Waxaan u baahannahay arday nala hadaf ah oo doonaya inuu suuqan lacag ka sameeyo, isla markaana akoonkiisa koriyo 5%. Marka bilixsaani maamulka panelka saaran way ka tuurayaan ardaygii aan informationkiisa kusoo qoran. Waxa lagaa doonaya inaad kusoo qoratid waxa weeyaan waa upline qofka kuwa inaad soo qortid, magacaaga inaad soo qortid, magaalada aad joogtid iyo subteamkaa ka tirsan tahay. Warbixinta afartaas ayaa lagaa rabaa. Haddii mid ka mida kaa maqan yahay, qolka waa lagaa saaraya. Qorshaha ku darsan insha Allah. Haddaan si lagu qorto aadan garanayn oo aad tiimka ku cusub tahay, fadlan leaderkaaga la xidhiidh, waayo waxaan u baahannahay arday la xaadiriyo oo la tirakoobo oo dhaqdhaqaaqooda loola socda ayaan u baahannahay. Marka fadlan arday kastaay, haddii aysan kugu qornayn informationkaasi, ka bax Zoomka, dib ugu soo qoro, waayo haddii lagaa saaro waxaa laga yaabaa 2 cash 3 casho inay kugu qaato inaad Zoomka soo gashid.
5-minute candle got 1 minute left on it. And then we'll go from there.
Haddii aad fahanteen, 1 1 soo qora, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora haddaad fahanteen. Panelka macallimiinta saarani ku garan maayaan adiga, laakiin markaad magacaaga kusoo qortid, leaderkaaga sheegtid, subteamkaaga sheegtid, magaalada sheegtid, waa lagu aqoonsanaya markaa. Laakiin qof kasta iska soo gelaya halkan waa class weeyaan, waa goob waxbarasho. Si fiican haddii lay fahmay, 1 1 soo qora. Maasha Allah. Maxamed Villan baa kugu qoran, Maxamed Maxamuud Villan, iyo leaderkaaga magaciisa iyo qolka lagugu daro intaa kusoo qoro.
1 7 pulling back, waiting on the 15.
Maasha Allah. Haye Sharmarke, suuqa inoo back to you.
Sell, just pulling back right now. So we're going to wait till that candle finish. Now, let me go through it again for those that just hopped on here. GCAD is dropping in the sell. We looked at the currency strength meter. Bossman is going to stay in the car. This is the currency strength meter here. So on the 15-minute time frame, the chief is stronger. And you find the strongest one, you look for the weakest pair on there. So the weakest pair right now is GBP. You all see this? It's GBP. So if you compare it to everything else, GBP, USD, GBP, CAD, GBP, CHF, GBP, NZD, GBP, JPY, and GBP, AUD all should be selling it. EUR, GBP should be buying. Okay, so yeah, GN is dropping. You got a third take profit on GN at 1.835535. That's the sell on GN. So this is GCAD. 4 minutes left on this 15-minute candle. Then we'll get in the next one. GU was dropping. We named off GBP is the smallest pair. I mean, is the weakest. This is GU. So it pulled back. So we can look to get in that after this candle finishes in like 3 minutes. We can get in for the sale. And you see what GU and GCAD looks the same. GBP NZD should looks just like this.
GBP USD 3 daqiiqaan sugaynaa insha Allah, kadib waynu gelaynaa GBP NZD.
Okay, this is GN. It looks familiar, right? Yes, GJ is a sell too.
Iyada laftigeeda sidoo
You can get in GN now, Sean. I already called that one. You can get in GN now.
GBP NZD qofkii rabaa wuu u geli karaa, sell wuu u qaadan karaa.
GBP,
Waxyar hadda pullback bay ku jirtaa, waa sugi kartaa, laakiin GBP NZD macluumaad rabaa wuu geli karaa GBP NZD oo sell ah.
wrong one. This is GBP JPY. Oh, no, let me do AUD because it looks like the other. Okay, so GCAD, GA, and GN. All of them look alike. GN take profit. Jesus Christ. 10 pips from entry.
GBP NZD, GBP
GN is a sell for 10 pips from entry, or you can do a take profit at 1.855535.
CAD, saddexdaba sell baa lagu sameynaya.
Thank you, Prosperous 2017. But we're going to miss these trades.
TP deedu waxay noqonaysaa bay tiri 1.85535.
Okay, so back to what I was saying. GA, GC, and GN looks alike, right? Okay, this is GA. We did GN. Let's do G Chief.
GBP NZD qofkii qaadanaya sell u qaadanaya TP geedu waxa weeye 1.5,
Okay, now G Chief. G Chief and GJ looks just alike. GU looks like the other.
1.8535.
Okay, so this is G Chief. It's selling. We're going to wait 1 minute before we get in that. GBP J
GBP markaa ma sell bay ku dhawaaqan miyaa, Sharmarke?
Sell weeye GBP NZD, GBP AUD iyo GBP Canadian.
looks just like G Chief, right?
Saddexda la soo qor.
GJ.
Weliba yani tandiska u dir.
And what was G, G, U, G, G, Y, G, J. Yeah. You said G, Y. Don't worry, Junior sleeping too. Where's Gas Brooks? Gas Brooks. Gas Brooks. Hey, Dottie K. Gas Brooks, my husband cleaned up the room. I don't know what he did with the letter. But I said the other night that I would help you. Type your real name in here so I know, because I can't get it. Karen Whitaker. Okay. All right, hold on. I'm going to find you now. Look. How can I find? I'm looking for Karen Whitaker. How can I find? I do it on my phone. Okay, hold on. I got to find Gas Brooks. Okay, hold on. Hold on. I got a phone call. Okay, Gas Brooks, which one are you? That's which, oh, she's not. Okay, well, what's your name, Gas? You can't just put half of it in. Okay, judges at gmail.com. Okay, all right. Gail Brooks. Where you get gas from?
Codka iska xir, Maxamed Jaamac.
Gail Brooks. Shantae, write down her email address. I can't keep up. Gas. Okay, I'm messaging you now, so go look. So I can have your name. I don't know if I got the right Gail. Okay, GN is blue. Good.
Okay, good. Turn the music up. Catch me up on speed. GN is blue. All right, good, good. Money.
Okay, saddexdoodaba haddeer waa anu waan galay GBP NZD, GBP AUD iyo GBP Canadian.
Huh? Mm-hmm.
Entry-gaygaan kasoo qorayaa TP dooda insha Allah.
Huh. Randy and Wanda.
Sorry, waxaan u malaynayaa inaan panelka keliya u diray Maxamed Jaamac oo dadka uma dirin.
Mm-hmm. GN hit 10 pips. Okay, good. GER 30 gap down in the rebound, and it looks like
Alright, waxaan soo qorayaa marka entry-gaygaan kasoo qorayaa meesha TP da
we're done UC. GN hit, GJ is blue. All right, y'all better come on get this money.
GBP NZD
I just called out blue face.
T
I just called out 1, 2, 3, 4, 5, 6 sales and 1 buy. GBP, EUR GBP should be buying.
Euro GBP na 5 usoo
Everything else around the board should be selling. GA hit 10 pips. Y'all better come on. We 30 pips in. GN and GA hit 10 pips. So what we were selling was GA, GJ, GN, G Chief, G CAD, GU. We were selling those. All right. We 30 pips in, 10 pips in hit. How do you find that CSA? Hold on. This is the Web Analyzer currency strength meter. This will help you when the alarms are not going off so that you could find the strength. I taught on this earlier this afternoon. So whichever pie stands out, whichever pie stands out. Right now, the chief is standing out on the 15-minute. You look for the pie that's standing out, and then you look for the weakest one. So the weakest one is GBP right now. So if you sold G Chief against GBP is in front of G Chief.
da baa ugu daceysa suuqa.
So if the weakest is up front, you know to sell. Okay, you're like, I don't care nothing about all that. Can we still hop in GA? Okay, hold on. GBP AUD.
GBP AUD bay fiirinaysaa.
Somebody help you. What you need?
GBP Canadian waaye. GBP CAD maxay tahay? Qofka ii soo qoray GBP CAD waaye.
What you need help in? Type it. G Chief is blue. GA. Yeah, you can get a GA. It's going to consolidate for a minute and then drop.
GBP AUD qofka u baahan wuu geli karaa, sell buuna u geli karaa GBP AUD iyada.
But it's still a sell right now. 10 pips. Everything is 10 pips from entry. So you can secure the bag.
Maanta haddaynu intaa keliya hadda ka qaadanaaba nagu filanba.
Yeah, GN was given last night. GN is the only thing I'm giving you a long take profit on. The GN sell take profit 3 is
35
1.855535. I was gonna say it too. Bingo. Okay, there goes the take profit for GN.
1.85535.
GJ, no, you got time to get in GJ. It hadn't hit 10 pips yet.
GBP AUD na haddeer aan galay iyadana.
GN, GJ, GG, GA, all of these are sale
GBP AUD
for 10 pips.
1.7.
There you go. Thank you, Carter. You can either get in all of them or pick one.
GBP AUD na iyadana waan galay. Take profitkeedu waxa weeye GBP AUD take profitkeyga waxaan ka dhigtay
Your GBP is blue. You better stand out, Nicole.
1,746.
Susan, Susie Q.
Waxaa geli kartaa GBP AUD.
Dixon. Ron, she said, look her up.
GBP AUD waxaa hadda inoo socda kow, labo, saddex, afar, afar trade baa noo socda oo 10 pip ah.
Hopefully it's your wife. You know you're married, Ron, and you're a preacher.
Haddii intaa aynoo qaato 40 pip baynu haysanaa, suuqa waa ka seexan kartaa.
Thought I'd throw that out there.
Marka
Well, y'all dropping the emails up in here? What we doing?
intaa hadday noo qaato Suuqa waa inaan ka seexanaa markaas. Waxa lagu sheegana waa dhico.
Well, GN then buy after 10 pips. Are you holding from last night? Pips. What happened was Frankfurt opened and it kept dropping.
Weliba GBP NZD 10 pip way ka badan tahay, la socda take profit.
So when it did, when it broke through the cloud, it turned into a sell. 10 pips. GJ is 10 pips from entry.
GBP NZD take profitkeedu wuu ka badan yahay 10 pip, 1.85535
Would you look at NZD JPY?
waa TP3 weye.
Okay, hold on.
Waa bahalay soo si fiican baa loo soo xarifataa.
It's consolidated. Are you in it? What you in it for? You better come on. That's right. All I know is I'm cancer free. Yes. For those that didn't know, since Lofton brought it up, I was going to say it at the end. I want to thank everybody for your prayers and everything that you did. The Currency Strength Wheel is right here. For all the prayers, your patience with me, working with me, what going in and out of the hospital. GC is red. Is that right? Yeah.
Hadda waa guduud waaye kulligood, sababtoo ah
GC is red. Hold on.
trendiga wuu soo kacaya, laakiin don't worry, ka baqan insha Allah.
So like, we don't want to hear no testimony. You tell me what to buy and sell.
GBP Canadian bay fiirinaysaa, pullback waa kaasa.
That's all I want. Give it a minute. It's on. It didn't pull back a whole lot. Pull back, what, 6?
Take profitkeedu waxa weeyaba iyada 1.600094,
8 pips. Okay. It's still a sale. But anyway, thank you. Thank you so much for supporting me, for helping me, praying with me, having patience with me, being in and out of, the only time I was out off of maybe like a total of 10 days is when I had the surgery.
0094 halkaasaan ka dhiganaya laftigeeda 10 pip way ka badnaanaysaa.
Yes, Anthony. And I'm getting up every night trying to make sure that you guys get this, not knowing what the expectancy was going to be, and just to make sure that I did my part so that, you know, that you guys got ECC 11 in case anything happened to me.
Waxay u mahad celinaysaa dadka maadaama ay xanuunsatay, isbitaal ay dhowr jeer gashay,
I knew that this would live on or what have you. I had stage 3 cancer, and I was fighting through it, and I had a lot of people on here praying for me.
waxaana ku dhacay xanuunkan kansarka la yiraahdo baa igu dhacay bay tiri,
And I want to thank my team that stepped up to help me trade this was Randy and Wanda Webb,
laakiin mar walba waxaan ku fekerayay inaan dadkayga aan caawiyo. Isbitaal baan galay, waa kasoo baxay, waa galay, waa kasoo baxay, qalliimo badan baan maray. Marka ku faraxsanahay bay tiri, hadda waan idin mahad celinaya.
Randy and Wanda, Casina. She didn't even know what was going on, and she just helped, she just stepped up and helped out. Casina did. Also, I had Camille Westmoreland, Marquita Thomas, they all stepped up to help, teach the ECC 11 to help me out when I was struggling and everything.
Ustaad, ma soo jawaabta GBP USD iyo GBP CAD ma geli karaa? Isug
And I found out Friday.
waa geli kartaa, waa geli kartaa walaal, waa geli kartaa GBP A geli kartaa.
I took my PET scan and got the results back on Friday and found out that I was cancer free.
Hadday waxay noo bilowday buluug noo bilowday, haddeer ayay buluug noo bilowday.
So if I can get out of my bed sick and struggling, to make sure that you guys learned this skill set, half the time I was delirious.
Marka waad geli kartaa, TP-yada aan kor kusoo qornay waa qaadan kartaa insha Allah. Axmed baa ka tirsan dadaalka gaar, dadaalka gaar waa kaa.
And make sure you guys learn this skill set. I appreciate you so much. You even in that process of, I had a lot of things going on. My family was going through. My husband was trying to take care of everything. My baby girl would wake up crying in the middle of the night, not knowing if I was here or not. She testified about that.
Let's go.
That broke my heart.
GBP USD, GBP NZD, GBP AUD, saddexdaba buluug way buluug, maasha Allah, waa buluug.
And knowing that my nephew was here stepping up, doing his thing, trying to help train the team. My other nephew, Jeff, was doing the same thing.
Codka lama maqlo, codka maa la maqlayn kayga kan macalimadda?
And I really appreciate it in the process of all of that.
Codka ma kayga miyaan maqlin mise kan macalimadaan la maqlayn?
You made ECC 11 the #1 app and made me #3 on IML TV.
Macalimadda waa iga cod dheer tahay, computerka codkeeda ku xiray. Macalimadda iga cod dheer,
And I want you to know that God heard every prayer you prayed towards me as far as my healing.
macalimadda iga cod dheer haa, oo codka computerka toos wuxuu ugu xiran yahay macalimadda. Marka adiga waxay ka hadlaysaa dhibaatada iyo xanuunka ay soo martay hadda ka hadlaysaa, dadka u mahad celinaysaa inay cusbitaal gashay. Marka had maadaama awoodeeda hadda aan helay bay tiri, waa shaqaynaya.
Waa geli kartaa walaal, waa geli kartaa. Ismaaciil, GBP USD, GBP NZD, GBP AUD iyo GBP Canadian, afartoodaba waa geli kartaa. Go ahead, waa geli kartaa, afarta waa geli kartaa. Take profitadiina kor baan kusoo qoray, haddaa rabtaan mar labaad baan kusoo celinaya insha Allah. Dhankee loo gelayaa? Sell way. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin bay leedahay maclimada. Dadkaas oo dhan inaad isoo caawiseen kulli waa idinka mahad celinaya. 500 oo qof baa ku jirta bay dhahday haddeertan lineka. Aad baan uga xumaa bay dhahday inaan IML soo geli karin maadaama aan xanuunsanaa. Codka idin daaraya insha Allah maclimada.
Wanda, Zena, Marquita, and Camille, and Shantae. Shantae was my right hand. Shantae was my right hand. She kept my business going. And I'm not, you always save the best for last. And I'm not going to cry. I'm not going to cry.
Aad baan ugu mahadcelinayaa bay dhahday.
I'm not going to do it. Shantae, I'm not going to do it.
Ma rabo inaan ooyo, laakiin dad badan baa ila shaqaynayay, hawsheedana sii waday intaan xanuunsanaa.
Shantae. I know CIA was on it. She would encourage me to get up, keep going. We training kids at the same time.
GBP NZD, GBP NZD take profitka aan bixiyey oo aan idiin soo qoray 10 pip ma aha, la socdaya, 10 pip ma ahan. GBP NZD, GBP NZD take profitkeedu wuxuu noqonayaa 843 535, almost 30 pip weeye, 30 pip weeye. Qofkii marka rabaa GBP NZD sidaa wuu u qaadan karaa, qofkii rabaana 10 pip ayuu ka qaadan karaa, qofkii rabaana 10 pip ka qaadan karaa. La socda, GBP NZD, GBP NZD qofkii rabaa 10 pip ka qaadan karaa, 843, 743 buu qaadan karaa, ilaa 743 waa qofkii 10 pip rabaa. GBP NZD, GBP NZD 10 pips qofkii rabaa wuxuu ka dhigan karaa take profitkiisa 1.85 85 740, halkaasuu ka dhigan karaa. Waa iga haysaan baan malinaya. Alright, kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar. Ani afar baan hayaa, xabadda kale xagee iga aadee? Haa, may, afar wey, afar trade baan haynaa, afar trade baynu hadda haynaa, afar trade ayay ku jirnaa maanta. Afartaas trade hadday TP-yada inoo qaadaan 10 pipka ah, waxa weye hala seexdo wey, hala seexdo. GBP U, GBP AUD aniga xalay ayaa waxaan u galay buy baan u galay, kadibna news miyaa waxbaa jira ma aqaan, waxay ii qaaday almost, waxay ii qaaday haa 36 pip bay ii qaaday, 36 pip ayay ii qaaday. Marka kadib bay haddana soo noqotay oo ay buy usoo noqotay.
News xoog laba hal mar ku dhacay, 36 pip ah. Alright, waxaan ku jirnaa qofkii gadaal nagaga soo biiray, insha Allah, GBP USD, GBP NZD, GBP Canadian iyo GBP AUD oo sell ah. Dhammaantoodna waxaa noo qoran TP-yadii. Haddaad gadaal ka soo gashay oo hadda soo gashay, still waad qaadan kartaa GBP, waad qaadan kartaa sell afartaba. Qofkii gadaal ka soo galay wuu qaadan karaa, insha Allah. Waan wada sugaynaa haddii lahayd. Ilaa iyo haddeertan nooma aysan qaadin. Qaybtood 4 pip, 5 pip ilaa 6 pip meelahaas oo minus ah baan ku jirnaa. GBP USD, GBP JPY ma baan qaadan, taas waa hit bay dhahday. One move le waaye bas, hal mar ay bahasha yuf soo dhahda, bahasha waa GBP da waa dhaqaaqdaa. Lot size-kay dhown, insha Allah ka taxadara. Iska ilaaliya GBP-yada, lacagtooda aad iyo aad bay u socdaan, xawaarahoodu waa cabd bilow eh. Marka take care, insha Allah, lot size-kaagu ha yaraado. Let your lot size be small, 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 insha Allah. Waxaa jiray jimcihii trade baa jiray aan soo dhignay oo aan ka soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay Dr. Spiller baan ka soo qaadnay. Ardada qayb baa qaadatay. Sida aan markaa weydiiyey Nasteex oo kale waa iisoo jawaabtay. Xaaji Maxamed nin la yiraahdo, maasha Allah, ninka waa u hambalyeynaya. Xaaji Maxamed wuxuu ka qaatay lacagahaas jimcihii aan soo dhignay, profit uu ka qaatay $195 buu saaka kala hoyday. Marka ninkaasi hambalya ayaan leeyahay. Hadduu hadda dadka ku jirana waa u hambalyeynaya mar labaad. Waxaana leeyahay baarak Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Macalin, afarta trade ma noo soo gudbin kartaa? Suhuur, Suhuur, maasha Allah, war maanta Suhuur baa meesha joogta. Suhuur waan soo gudbiyey walaal, afartaba TP-yadoodina waan soo qoray. That means in wax dhaqaaqeen. Alright, waxba hadda socsocda, socsocod, dhaqdhaqaaq baa jira. GBP USD waa dhaqaaqday iyada. GBP USD way dhaqaaqday. GBP USD waa dhaqaaqday. Take profitkiina wax yar baa uga haray. GBP USD waa dhaqaaqday. TP-dana waxaa uga dhiman wax ka yar 2 pip, wax ka yar 2 pip baa iga haray. Kolay meeshii aan idiin soo qoray wey. Euro GBP waan sugayaa bay dhahday. Topkay joogtaa, meesha koray joogtaa. GU waa u hirka, iyaga waa u garaacday T pipkooda, sababtoo 10 pipkooda bay gaareen, laakiin annaga weli 10 pip mayna gaarin, weli inagu 10 pip ma aynan gaarin. Marka insha Allah waxaan sugaynaa inay Hussein Ahmed, Engineer Abshir Himilo, London. Welcome, welcome Hussein from London.
Xuseen Axmed, aad baan ku salaamaynaa. Halkan aad kusoo qortay lagaama rabo, Xuseinow. Markaad Zoomka soo gelisay ayaa lagaa rabay inaad kusoo qoratid. Hadda waxa muuqanaya waa Xuseen Axmed oo keliya. Marka please, halka lagu soo gelayo, insha Allah, Engineer Abshir Caydid waa leaderku, waa isaga la xiriira qaabka lagu soo qoro Zoomka halkaas. Maasha Allah, ardaydu maanta waxa weeye Sharmarke ka war say u qurux badan yihiin, midaan IDgiisa wada mid aragtaa.
Si qurux badan buu wada qoran yihiin, maasha Allah. Upline Farduus Hiigsi team, qofkaas upline laakiin keliya ugu qoran, magac ma arko. Ha, Sahal Cali baa ugu qoran miya?
Sahal Cali weye, wuu saxan yahay.
Berber.
Able Furdus weeye.
Sahal Cali, maasha Allah.
Team Berberu joogaa, waana Sahal Cali. Waa well wey, well organized.
Bashiir Axmed. Shareeco Boosaaso, Farduus Hiigsi team, Caydruus Cali Hargeysa, Ismaaciil Axmed Himila Boosaaso, Abshir Caydid, Maxamed Jaamac Halgan, Abshir Ramla. Beautiful, beautiful.
Waa sidaasaa la rabaa, saas dadka in saas loo kala gartaa la rabaa. Harmonic daily 5%. Maxamed Xaaji, ninkaas waa ninka hadda sheegaya weye, maasha Allah. War Maxamed Xaaji oo maanta suuqa inaad ku jirto ma ahayn saaxib. Maxamed Xaaji, suuq waa inaad ka baxdid weye saaxib maanta.
Jimcihii buu si fiican u dhadhamiyey, sooma?
Jimcihii Dr. Spiller baa aniga isaga waxaan ka qaadanay CHF yabuu dabada noo qabtay, CHF, CHF, CHF. Hadda xalay habeenbarkiibay waxay u dhaqaaqeen, maxaa kaa galay? Salaada subax markaan tukanayey baan fiiriyey, update baan soo qoray, dadka fiiriyey baan arkay nasteexa soo jeeda saacaddaas. Nasteexa marka waa ku jirtay tradekeeda, waa ilaashanaysa xalay.
Kamay
Hadda maanta waa
seexan, maasha Allah.
Tradekeeda ishii ku haysay, laakiin xilliga salaada subax bay ahayd baan umalanaya, afartii iyo xoogaa bay ahayd, afartii iyo bar meelahaas ahayd. Maaqa salaada subax meeqa saaca la tukadaa Soomaaliya? Nin dhalinyaro baa halkan wuxuu soo qorayaa: "Zoomkii saaka waan soo geli la'ahay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Ma kuwii sell limitka u gala lahaa macalin? Zoomka waan soo geli la'ahay." Ma cid baa laga saaray Zoomka mise?
Ha, arday badan baa laga saaray. Macallin baa shaqaysanayay saaka, arday badan baa laga daayay.
Waa iisoo geli la'ayaa buu leeyahay. Nin dhalinyaro baa halkan iisoo qoraya, waa iisoo geli la'ahay.
De iska soo saxdhe, iska soo sax ku dhahay, waxa lagaa rabo soo saxadhe, kulka soo raacday.
Macalimadda waxay sheegaysaa in lacagaha GB da ay TP da u garaaceen, laakiin ogaada dadka entrygooda naga horreeyay annaga, dadka entrygooda waa naga horreeyay.
I'm checking on GER 30. I don't think we can get in that one yet. I need to break past here.
Hussein Ahmed engineer, okay, weli halkan chatka.
What stop loss do I recommend for NZD USD?
Marka innaga
Okay, well, let's pull up babypips.com.
TP da ay u garaacday miyaa jira 10 pip? Qof TP da ay u garaacday 10 pip ma jiraan? Bal soo qora chatka ku soo qora hadday jirto cid 10 pip uu garaacay, laakiin dee intaan bixiyey un wey dabcan ma filayo.
Okay, so you want to, what is it? NZD USD? Okay, so we got USD. Let's go down here and find NZD USD. It's on here.
GBP USD waa nagu ciyaareysaa, ciyaar bay wadaa, ciyaar
NZD CAD. It ain't on here. Okay, let's look for NZD.
way soo dhaqaaqaysaa, TP da agteeda bay imaanaysaa, way ursanaysaa, way ka noqonaysaa.
Okay, it ain't on here.
Just smell.
Oh, here it is.
Euro GBP 10 pip waa ii qaraacday buu ninkaasi soo qoray. Nasteexa, nasteexa, maasha Allah, nasteexa maanta inaad suuqa ku jirto maaha haddii aad wixii aan ogaa haddaa qaadatay.
All right, so you're in NZD USD. You have a $600 account. You're going to trade it like it's 300. GN was a sale. Just say if you risk 10% of your account and you did a 30 pip stop loss, if you calculate it right here, if you hit your 30 pip stop loss, then you're going to lose $30.
Aad ha loo isticmaalo babypips.com ka sida loo xisaabiyo insha Allah markay xiisada ka baxdo haddii 10 minutes Maxamed Jaamac siiyo baby pipskaasaan u dulmarayaa dadka.
So if you go to babypips.com, GU hit for 10 pips. Just say you want to risk 12% of your account with a 30 pip stop loss. You would do a 10-cent lot. Calculate that.
GBP USD TP buu ka qaatay ninkaas Cabdinaasir, TP buu ka qaatay.
If it hits your 30 pips, you will lose $36.
Aad u mahadsantahay.
NZD USD will be selling once it break out of the cloud.
Carar saaxiib, la carar. Inagu anuu hadda waxaan hayaa 5 pip baan haystaa, marka waan kusii yara fara adeegaya.
Did it break out of the cloud? NZD USD is a sell. Okay, so I'm trying to help you on this stop loss.
10 pip waxa weeye
Say you risk 5% of your account.
10 pip baan rabaa, baasha ciyaarta inay jirtaan rabaa
You would do a 5 cent.
insha Allah. Babypips.com ka sida loo calculate gareeyo positionkaaga iyo stop losskaaga, haddii Ilaahay idmo, 10 daqiiqo oo ka dambeeya xiisada Dr. Kathy hadday asxaabtu isiiyaan waa idiin gelaya insha Allah, waa idin tusaya. GBP AUD kor ayay waxay u kacday ilaa 7 pip camal bay kor u kacday, laakiin qofkii kor kasoo qabsaday waa run yahay annaga, laakiin meeshaan ka galay, meeshii aan ka galay aniga waxay ka kacday ilaa 7 pip ayay kor aaday, laakiin baashaas waa cabdi bilowe, it can fly back, hal mar bay soo duuleysaa.
10 pip iyo entrygaaga, 10 pip iyo entrygaaga, laakiin ha ka bixin bay ku tiri. Mar walba oo aad gaariga saaran tahay faa'iidada waa helaysaa bay tiri. Baabuurka dadka cararaya cararka barar. Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji ninkay dhahayaan, chatka waxaa kusoo qortaa targetkaaga maanta in ka badan waa gaartay baan filayaa. Haddeer waxaad u joogtaa waa faakihaysi, waa faakihaysi baa faakihaysi. GBP JPY bay fiirinaysaa hadda. Let me see what is going on there.
Yep, you can get another 10 pips.
GBP JPY 10 pip oo kale waa laga heli karaa bay dhahay.
Get in for 10. So if you want to do GBP JPY,
You can sell. Qofkii raba GBP JPY 10 pip waa laga heli karaa.
you can get in for 10 pips. GBP JPY, 10 pips.
Waa gelayaa anigu, waxba ma dhaafayaan.
If you already hit your first 10 pips.
Haddii aad markii hore 10 pipkaaga hore qaadatay bay dhahday,
GA and GN. GN is the only thing I'm giving past 10 pips.
laakiin waa iska qaadanayna insha Allah. Waa tawakal cala Allah baan waa qaadanayna. Let me see. Xeer hadda pullback bay ku jirtaa, xeer baan sugaya inta ka baxayso.
GN take profit is 1.855535.
Pullback ka baxaya, kor baan rabaa inaan kasoo qabsado insha Allah. Aadan gelin wax yar waa sugi kartaa yaa.
That's on the day, so let's go.
Aadan gelin wax yar waad sugi kartaa. Sell limit ma u dhiganaa?
Good Lord. This is GBP JPY is selling.
Pullbackgaasay uga soo baxda.
GBP JPY is a sell. It's a sell. I'm finna start hollering bingo. It's a sell. Sell.
Waa la sell garanayaa baa dhahay.
We're already 80 pips in. We done did a total of 80 pips.
80 pip baan hore uga qaadanaya tiri.
GCAD, is it too late? Let me go look. I don't think so.
Waa Sharmarkow.
Ha
Right now, cheap.
GBP JPY bay leedahay sell gareeya.
ha ha ha.
You might not get 10. Hold on, let's see.
10 pip maxaa leedahay? 10 pip miya?
10 pip, 10 pip bay tirahaa, 10 pip.
You can get in.
Liibaan 25 pip baan basii yaacayaa buu yiri anigu. Abaay abaay, waa kaa daba imaanayna saaxiib. We gonna take you back.
Liibaan waa iska sii dabagalay miya odagaas? Liibaan Muqdisho.
Odagaas hore tareenka hore u saarnaa micnaha.
1.85535.
Meesha iyada hadda 80 pip bay tiri baan ka qabanay bay tiri.
1.85535. 5.
Maasha Allah.
1.85535. There you go.
Okay, GBP JPY sell waan galay aniga. Haddeer ayaan galay. Insha Allah waxaan idin siinayaa entrygayga 231,
Yeah, she just put it in there.
231 for 10 pip haddaan dhaho waxay noqonaysaa 131 ilaa 100 kaas ka qaadanaya, 128 100.
Take profit for GN is 1.85.
War baashan xageed u socotaa? Waa ka yaabanahay. Bismillaahi raxmaan.
Waa tee Sharmarkow?
Waa GBP JPY da xagee loo wadaa baasha?
Yani miya, yani aad baa hoos loogu jiiday baad leedahay.
Bismillah, dee jiiditaan maaha waxaas.
GA still a sell.
Kolay anigu intaan trade ku jiray, intaan forexka ku jiray, price noocaas iyadoo gaarta maba aragba.
GCAD is still a sell right now. GBP AUD. Let's look at it.
Bismillah. 128, 128 100 baan saxaabay TP da ka dhigtay, waa 15 pip camal waay.
Yep. So far, it's still a sell. Now GA, like I said, may consolidate and then finish dropping.
Halkaasaan ka dhigtay.
Oh, it's 2:45.
Liibaan wuxuu soo qoray 128 115 wey aniga take profitkaygu yiri.
All right, that's why we had that big move. All right, let's check currency strength meter since nothing went off.
Okay, odagaasaan la qaadanaynaa marka, odagaasaan la garanaynaa.
Right now on the 15-minute USD is strong.
128
The weakest is still
115, hal pip iyo bar isku haysan mayna aniga isaga.
GBP.
Muxuu ka dhigtay Sharmarkow take profitka?
All right.
Wuxuu ka dhigtay 128, 115.
So it'll be GA, GJ, GN, GT, GCAD, GU.
Hal pip iyo bar wey, hal pip iyo bar isku haysan mayno marka. Hal pip iyo bar anaa ka tegay hal pip iyo barkaas.
Everything will be a sell on the GBP side.
Liibaan hal pip iyo bar waa kuu daaya sax.
So that's 1, 2, 3, 4, 6.
CAD is a sell.
Stop loss, stop loss, insha Allah. Akoonkaaga wax ku habboon baad gashanaysaa.
GBP CAD. I don't know if you can still get 10 pips out of it.
Stop losskaaga akoonkaaga wax ku habboon baad gashanaysaa.
We already hopped in. Yeah, I said you can get in it. Yeah, 10 pips on that.
Lot size-kaaguna ha yaraado. Lot size-kaaga hadduu yar yahay, insha Allah, stop losska ka
Show you where to find that currency strength meter.
male. Stop loss haddii lot size-kaaga yar yahay, insha Allah.
Okay, I want you to look right below your name. There it is. There you go. Right there. Yeah, USD just popped up. It's USD is strong. So let's pull it up. GBP USD.
GBP USD waxay dhahday USD kii baa xoog batay, marka dib bay noogu soo kacday.
I don't know about GU. Don't get into just yet. Let's wait on this candle to finish.
GBP USD wejigay iska xumaynaysaa, asxaabay, la socdaya.
It's 12 minutes in, so give it time.
Waliba marka bahashan GBP JPY waxay joogtaa sagxaddii u hoosey maraysaa, waa tagtee.
War waa dhamaatay, waa meyd garaac, meydka la garaacaya.
NZD USD is a sell if it breaks out of the cloud. It ain't ready yet.
Ha,
NZD USD ain't ready yet. Wait for it to break out of the cloud.
Asxaabay, GBP USD isha ayaan ku hayna, insha Allah. Inkastoo hadda si fiican usoo dhaqaaqday, hal candle oo waxaa soo dhaqaaqay aan u malaynayo inuu kii hit garaynaya noqonayo.
I did on GBP JPY, but not on GBP USD.
War ma ujeedaa, Maxamed Jaamac, candleka USD?
Good morning.
Si fiican, si fiican.
Did you mark one?
GBPUSD.
Yeah.
GBP USD ha marakan way xanaaqday. Waxay tiri maanta oo dhan ishayn kari mayne, nacalaa shaydaan ku yaala, baasha kale dhinac ka tuurnay, maanta oo dhan isma hayn karna bay leedahay.
I wait on NZD USD to drop out.
Dr. Spiller wuxuu soo dhigay Euro GBP buu soo dhigay, insha Allah signal groupkeenaan soo dhigaya, la socdaya. Laba signal ayuu soo geliyey haddeertan intaan ku jirnay. Labada signal xaggaan soo dhigayaa, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto.
US 30 is under the cloud. Yes, it is.
Laba trade buu soo dhigay, xaggaan geynaya insha Allah.
No, that ain't US 30. You're talking DER 30.
Laakiin anigu ilaa aan hadda kuwaan ku kala baxno,
US 30 is under the cloud as well.
waxaa ii socda haddeertan 1, 2, 3, 4, 5, shan trade baa ii socda.
So let's look at GER MAY
Shantaa trade laan ka baxo kuwaas qaadan maya, laakiin dabcan dadkii aan soo gelin Zoomka laga yaabaa in xagga ku qaataan.
30. It's under the cloud. I just need to break past this number right here. So once it breaks past that, then I get in. Right now, I'm not.
6 pip bay ii kacday GBP USD, 6 pip bay ii kacday, 7 pip ayaan marayaa.
AJ. Gotta take a look at AJ. What are you in for?
Haye Maxamed, Maxamed Jaamac wuxuu dhihi jiray maskaxda isticmaal, maskaxda.
Sell or buy? AUD.
Haye Maxamed, maskaxda miyaan isticmaalnaa mise waan sugnaa?
It's consolidating on the 15.
Mar hadday ay ku qaaday ku marayso, qaadaan koran lahaa tala ahaan aniga xaggayga 10 pip hasu.
Wallah 10 pip maha sugin miyaa leedahay?
Aniga suuq ma waayo spread karaya, waa suuqan lasuma hadlayn karayo. 7 pip lahuba hadday tahay iska qaado, bismilayso. Suuqu maanta mid kale suuqu waa isniino, si jawac buu ku furmay, tiradhada waa baddaas,
Okay.
Waa Isniin weeye, ha, maanta waa maalin Isniina weeye.
So, what are we doing?
Hayaay, Isniin oo
jaw macaan buu ku furmay saaka.
Okay, you're AJ for okay, right now it's still under the cloud, so you good.
Isniin oo aan si la kala qaraabanayo.
So
Already
Waxoogaa yar
let's look on
akoonkayga 3% waa koriyey, laba kiliya iga dhimanba.
sell price is below the cloud on the women.
3% anigu saako GBP USD waa taasaan ku dhaafay bay.
It's breaking up above the cloud, so it's back. Let's look on the 30 minutes. Still a sell.
Waxayga hadda waa iska finish
Laba tire
1 hour, sell.
shantii wax yar baa iga haray.
4 hour, still a day, still a sell.
laba tire keliya subxaana hadda.
So you good on AJ if it's still a sell.
Saaxiibo, waxaan sameynayaa
Yeah, Christian, we in GBP NZD. Some are. What's wrong?
xoogaa yar baan cagaha dhulka ku haynaya, insha Allah.
You done got hot in the car? What happened? Christian boy, 06? Christian boy. You traded USD JPY by mistake? That's all right. Lord, it look good to you? What? What are y'all talking about? Yeah, it's 500 of us. We all in the sale.
Annagoo dhan sell baan ku jirnaa.
We in the sale on GN. You need air conditioning? Listen, if If you jump out of the car, ain't no fences here at Camp 8. You hear me? You're going to get shot up in here.
USD hawaday hawaday hala record
You get out the car. Stay in the car. Okay?
Hala record gareeya buu yiri. Don't wait TP. Is Philippine rule waay, Philippine rule, Philippine rulekiis waa jireen.
Yes. GBP NZD is the only thing I gave a take profit on.
Kolle bahaladii oo dhan waa waasheen, kor bay u wada kaceen. I don't know what happened.
It's pulling back some, but don't worry about it.
Way xanaaqday, waxay tiri intaan in ka badan ma diidi karo, marka xanaaq baan jiraa,
It's going to the third take profit, okay? Sometimes you got to ride with your head out the window to get some air. Don't y'all die on me. You hear me? That's right, the gun line, boss. I got
laakiin waa hal isugay leedahay iyada waxaas waa insha Allah.
Shantae is at the gun line. Ready to... Ain't no fences here at Camp 8. Now y'all get it together.
Magacan dhulka ku imanayna sooma
Okay? It's going to be all right. Check GJ was like, I don't care nothing about what you got to do. You just better look at GBP JPY. I'm going to do that. I'm going to do that right now because I'm just a help.
GBP JPY hawaday gashay waa
I'm just a hired help. Okay. It's raining all week long in London. You need a shower. Okay, this is GBP JPY on the day. On the day is a sell.
dhulka
4 hours still selling.
4 hour selling.
1 hour selling, slight pullback. Maybe pulling back. Same thing on the 15 minute and the 1 hour, looking about the same. 30 minute. The 15 minute is pulling back just a little bit. 5 minute, it pulled back on the 5, so more than likely it pulled back on the 1 as well. So but overall, it's a sell.
Overall is a sell.
It depends on your entry because it had already hit 10 pips earlier.
Macan stop losska signalada meeqa baa lagu tiri 10 pip ka yar?
That's because I'm sleepy. PSK 512, it happens when I get sleepy.
Right,
I'm going to go to sleep.
applies.
Yeah, so if you got in it when we first got on, you should have hit.
Stop losska, walaal gacali, waxay ku fiican tahay entryga horta aad ka gashay waa number one, waa ka xisaabtamaysaa. Inta accountkaaga aad stop loss aad gelin karto waad ka fekeraysaa lacagta kugu jirta ah. 30 daqiiqo kadib news baa kasoo socda GBP pairs, waana TTP ga garaaci lahayd buu yiri. Ha, insha Allah TTP da garaaci lahayd wey. One time one push baa la dhahaa baasha, hal mar bay neefsataa, hal mar bay ku neefsanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, akhi, 10 pip haddaad tiraahdo, dee 10 pip xoogaa waxaad u malaysaa inay waa hore bay kaa garaaci lahayd 10 pip. GBP USD baaba haddeer waxaan marayaa anigu haddeer minuska marka la fiirsho ilaa 15 pip oo minus ah baan ku jiraa. Marka haddaad tirahdo 10 pip baan dhiganaya, way kaa saaraysaaba. GBP CAD waa lamid, waa 15 pip minus ah. Marka 10 pip xoogaa waa yartahay, laakiin insha Allahu tacaala newskaasaa soo socda, we gonna push it down insha Allah. Hal mar baynu hoos u riixaynaa insha Allah. Haddaba maclimada leedahay, wallahi 10 pip buu yiri, mid ma ka dhigtaa? Tiri 10 pip enough room ma aha bay tiri, qol kugu filan ma aha bay tidhaa taas. That's not enough room.
If you enter now, you ain't gonna get 10 pips out of
Let's do it, let's do it, let's do it. Hadday soo kala wareegayaa bahaladii kale haba GBP da strengthigaan fiirinayaa, baasha xoogaa bay nafis gelinaysaa. Aha, hadda way soo yaraanaysaa, awooddeeda way soo yaraanaysaa. So let's push it high now, let's push it man.
the currency strength meter.
JPY is waking up, JPY is waking up. Saan caqli maaha bay tiri.
I'm not gonna mess with gold until tomorrow.
Baasha GBP waatana hadday fiirinaysaa, ma arkaysaa? Strengthigii bay soo qabatay
Okay, cool. I'm new. Laugh out loud. Oh, well, welcome.
in the 15 minute.
Welcome to our family. As you can see how we get along so well. We make money together.
15 minuteska GBP waa ugu daciifsan tahay, soo ma arkaysaa?
Carter,
5 minuteska xoogaa nafa leedahay.
GA negative 22, GN negative 23. So what you gonna do, Carter?
GBP USD waa soo noqotay haddana.
You gonna stay in the car or you gonna hop out? What you gonna What's your stop loss?
Hadda waxay ii wadaa 2 pip ayay ii wadaa oo profit ah. Let's see what's going on. GBP AUD baa ugu daciifsan hadda xoogaa, xagga minuska iyadaa ugu badan, laakiin iyadana waa cabdi bilowey.
They trade 10 from where you got in. I'm in London. You're in London? Oh, hopefully I can get there soon.
Hadday soo kacdo bis wey. Waan quraacday buu soo qoray upline suhu nino yaable yaable.
The one that asks if you can get in GBP JPY, you're in low lot size, no stop loss.
Ninkaas waa waxaan u gartay waa Garabey.
Okay, you should be okay.
Garabey buu gartay ninkaas waa quraacday soo qoray. Magacaaga Garabey ma arko.
Where can I send you the bald eagle? You're gonna send me a bald eagle for real? I just hit take profit from a buy call that my mentor called by my mentor yesterday of EUR CAD.
Axmed Shuuriye baa ku qoran. Axmed Shuuriye, Axmed Shuuriye way ahaa. Axmed Shuuriye way, sorry, oo Yaable jooga.
Is it possible to get in for another 10 pips? You're in a buy. EUR CAD. Probably yes. Let's see. That's the day. Let me go 15 minutes. EUR CAD. Yep. Looks like you, yeah. Looks like you can get in for another 10.
GBP
We're working on it.
maraysaa 86 pip bay maraysaa midkii oo doctor
Dottie K, we trying to get to Paris where Dottie K is at. Well, look at that.
CHF waxay maraysaa 52 pip.
Time sure do fly.
USD waxay maraysaa 45 pip.
It is 3 o'clock.
Euro CHF waxay maraysaa 50.
And I'm going to get this nap. Y'all remember I said I was going to take a nap before I get back on at 4 o'clock, right?
Weliba caadi maaha, weli waa hayaa bahashaas.
Yes, GA is still valid. You're going to get in that in you, ain't you? NZD, USD. When it break out of the cloud, just do what you got to do. NZD, USD on the 15 minute. Let me see. Almost ready. It's almost there. NZD, USD is almost there. Okay. That better be a nice little sale once it break out. If you can have a little patience to wait on this. All right, Singleton, see you then. This is NU right here. I'm looking at it. This is it. When you see this candle come out of the cloud, jump in. Okay? When you see this candle come out of the cloud, jump in. For the sale, for the sale. Only for the sale. See, if you had jumped in already, you would have been stuck. Good night. All right, 3 o'clock, gotta go. See you in 1 hour on the 4X Advanced channel.
Hal saac kadib bay soo noqonaysaa.
And again, seriously, I want to thank everybody for your prayers. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
Waan idiin mahad celinaya.
Oh, and Anthony, yes, Anthony on my team hit Platinum 2000 today, all the way in London. The Never Broke Again tour. Hit Platinum 2000, congratulations.
Labaatan 2000 buu gaaray. Qof tiimkeeda ka mid ah bay u hambalyanaysaa.
All right, you guys have a good night. And I will see you back on an hour, and we'll pick up where we left off. Have a good one.
Meeshii aan kaga tegay ayaan dib ugu soo noqon doonaa bay tiri. Meeshii aynu isku dhaafnay ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Alright.
Marka Sharmarke waa ina macasalaameysay xaajiyadii.
Wayna macasalaameysay. Tradeadiina way inoo socdaan, ilaa iyo shan trade ayayna siisay maclimadaasi maanta. Aad baan nooga mahad celinaynaa. Let me see what is going on. Okay, ha adigu waxayna siisay one, two, three, four, five, shan trade ayaynu ku jirnaa. Shantaas tradena 30 daqiiqo ayaa waxaa ka dhiman newska, insha Allahu tacaala, soo bixi doona. Let me see Forex Factoryga, what is going on. Forex Factorygan fiirinayaa. Yarii dulqaata, screenkayga waa la arkayaa, sooma?
Si fiican baa loo arkaa, si fiican, haa.
Alright.
Newskii baa soo dhow.
Fiirinaynaa. 5ta bisha weeye. Apply this setting. GBP USD 10:30 waxaa kasoo baxaya service PMI, waa 11:30 markay idin tahay, waa nus saaca kadib. Waxaa soo baxaya service PMI waxay dhahaan. Okay, previous wuxuu ahaa 50.2, 50.04 ayaa laga filayaa inuu noqdo bay dhaheen. Anything oo ka hooseeya 50.4 inuu ka hooseyn doonaan umalaynaya aniga. 50.4 hadduu ka hoos maro, tradadeenaas hal mar hal mar baan ku yidhi newskaasaynu ku kala baxaynaa insha Allah. Marka ishaynu ku haynaynaa, waa intaynu ku jirno insha Allah. Dabcan xiisadaas waxaa inoo wadi doonaa Liibaan iyo waxaa inoo wadi doonaa saaxiibkay